Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeena afraad ee barashada Adobe Photoshop, koorskeena inoo socday. Casharkeena maanta waxaan ku dhisay garan doonaa social media post sida loo sameeyo. Kolley qaabab badan baa loo sameeyaa. Marka koorskeena sidaan soo sheegnay, koorskeena waa course basic ah ee waxyaabaha si advanced aan u dhisi doono ama designada aynu si fiican u dhisi doono waxaan ku design garan doonaa applicationka Adobe Illustrator, oo isagoo aad iyo aad uga sii fiican application Photoshop, uga fiican xagga designada uga fiican. Maanta waxaan design garan doonaa markaa mediaha ama social mediaha faraha badan, waxyaabaha postiyada lasoo dhigo, qaabka loo design gareeyo. Inaha ugu muhiimsan markaa designkeena maanta waxaa weeye qaabka sawirka qaabna loo soo muujinayo, qaabna loo qarinayo, shape-ka loogu sameynayo, iyo cabirka oo aan isla arki doono cabirkee laga dhigaa, cabirada laga dhigo Facebook iyo wixii lamida, cabirka loo isticmaalo ayaan isla arki doonaa. Haddii aanu bilaabano, file baad tegi doontaa si aynu u sameyno warqad cusub aan u samaysano. Dhowr qaab oo u samaysan karaysaa: inaad Control iyo N isla taabato iyo inaad file tagto aad tiraahdo new tiraahdo. Marka qaabka marka kugu soo baxda warqadan hore waan usoo aragnay. Halkan sare waxaa gelin doontaa magaca waxaan aad design garanayso. Tusaale inagu post baan leenahay, post media. Widthka iyo heightka ayaa halkan gelin doontaa. Markaa ballaca iyo dhererka ayaad gelin doontaa uu yeelan doono designka uu yeelan doono. 1020 baan gelin doonaa tusaale inagoo pixel, isla halkana 1020 baan gelin doonaa. Resolutionkana waxaan gelin doonaa 300 baan ka dhigi doonaa. Color mode waxaan ka dhigi doonaa RGB baan ka dhigi doonaa. Casharadiina hore ayaan aad ugu faahfaahinay inahan, marka casharadii hore waad kasoo daawan karaysaa. Waxaa leenahay create baan leenahay. Kadib sida markuu inoogu soo baxo warqadda, sida inoogu soo baxdo, waxaan sameyn doonaa inaynu soo gashano mastaradan. Aynu soo gashano mastaradan waxay inoo sahlaysaa in designkeenani aanu intan aanu dhaafin, xuduudda aanu dhaafin. Marka designka haddii uu qoraalku dhinacyadan uu qabsado, waxaa dhici karaysa hadhow in qayb kamida ay qarsoonto ayaa dhici karaysa. Saanay taas u dhici. Marka waxaan sameynay mastarad baan intan soo dhignay. Marka intan xuduuddan dhaafi mayno designkeena, marka qoraalada iyo sawirada wixii lamid ahba intan dhaafi mayno. Si usoo gashano waxaan sameyn doonaa qaab yaroo fudud baan usoo gashan doonaa. Waxaan tegi doonaa rectangle baan soo qaadan doonaa, shape baan soo qaadan doonaa. Halkan baan click leenahay. Cabirka sida markuu inoogu soo saaro, cabirka aynu kasoo dhiganay designkeena wuxuu ahaa 1020 buu ahaa. Waxaan ka dhigi doonaa 1020, waxaynu ka jari doonaa 120 baan ka jari doonaa. Waxaa inoo soo hadhay 900 baa inoo soo hadhay. 900-ka baan halkan geli doonaa. Marka heightka iyo widthka aynu gelin doonaa. Okay baan leenahay. Markaas sida markuu inoogu soo baxo, waxaan leenahay qaybta alignment tegi doonaa ee line-ka laga maamulo. Waxaan leenahay bartamaha isoo dhig baan leenahay, halkana bartamaha soo dhig. Sida markuu inoogu soo baxo, waxaan sameyn doonaa inaynu nahno Control iyo R taabano. Aan marka hore uu joogay, haddaan ku joogin waxaa sameyn doontaa mastarada si aad usoo gashato Control iyo R baad leedahay. Kadib mastarada bartan kasoo qabsan doontaa, markaa isla halkan ayaad dhigi doontaa, tan isla halkan ma dhigi doonta. Intuu shape ku joogo mid kasta dhigi doonta. Intaa markaan sameeyo shape waxaa uga baahnaa intaasaan uga baahnaa in cabirka ii xadiyo maan uga baahnaa. Kadib waxaan leeyahay isaga delete baan iska leeyahay, waan iska delete garan doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan soo gashado shape, soo gashado rectangle ah, ilaa inahan ayaan kusii dayn doonaa. Markaas colorka waan ka bedeli doonaa. Tusaale waxaan ka dhigayaa buluug baan ka dhigi doonaa, ilaa inahaas ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa, ku xijin doonaa shape-ka ellipse tool baan ku xijin doonaa. Shape-ka wareega ah soo qaadan doonaa. Saanay iga qalqaloocsin waxaan sameyn doonaa, waan ku celinayaa. Waxaan sameyn doonaa shape-ka ellipse markaan soo qaato, Alt iyo Shift waan la qaban doonaa saanay iga qalqaloocsamin.
Si toos ay ugu soo baxo. Marka shape-ka ellipse tool markaan soo gashado, colorka ayaan ka bedeli doonaa. Laba color ayaa isku eg. Tusaale waxaan ka dhigayaa isaga kaasaan ka dhigayaa, tusaale un weeye. Ilaa inahan ayaan soo dhigi doonaa markaas. Kadib waxaan soo gashan doonaa sawirka ayaan soo gelin doonaa. Sawirkaan soo dooran doonaa, sawirkaan soo gelinaya. Alt ayaan la qabanaya si aanu iga sawirka aanu qalqaloocsamin. Ilaa inahaas baan leeyahay, okay baan leeyahay markaas. Kadib sawirka markaan saa usoo gashado, waxaan ku xijin doonaa inaan kan sawirka sare aan ka qaato copy ka qaato. Control iyo J baan leeyahay. Kadib sawirka sare isha waan iska qarin doonaa. Marka kan hoose ayaa waxaan sameyn doonaa inaan dhex geliyo shape-ka dhex geliyo. Create clip mask baan leeyahay. Marka sida marka lagu soo dhex geliyo sawirka hore, ishii baan kusoo celinaya. Markaan soo celiyo, isla kan ayaan kusoo dari doonaa layer, bartaan kusoo dari doonaa. Add layer baan leeyahay. Halka yaro hoose layer cusub baan kusoo darsanaya. Waxaan tegi doonaa qaybta toolkaan tegi doonaa, brush tool baan soo qaadan doonaa. Brush tool markaan soo qaato, qaybtan halkan colorka waa inay ku ahaataa madowga kusoo xiga. Haddii aan madowga kusoo xigin, waa cadaanka kusoo xigo. Cadaanka waxaa weeye wixii hore aad jartay soo celi, madowguna inaad wax jarto ayuu kuu sahlaya. Kadib inta yaro hoose ayaan iska jari doonaa. Marka tan hoose ee ka dhex muuqato shape kasoo dhex muuqato ayaan iska jari doonaa ilaa inahaas. Haddii aan intan sameeyo, aan saxa jar, wixii shape ku dhex jira ma jaray, laakiin wixii dibadda ka ah ayuu ka goynaya. Haddii aan doonaya dib u soo celiyana, qaybta cadaanka uun baan soo xijinayaa, kadib waan soo celinaya. Marka haddii aan doonaya soo celiyo, aan soo celinaya. Anigu inta waxaan doonaya inaan iska jaro uun, kadib madowgaan soo xijin doonaa, inta waan jari doonaa, ilaa inahaas ayaan ka goyn doonaa. Kadib waxaan soo gelin doonaa wixii information kale ayaan soo gelin doonaa. Gado waa qori doontaan, waqtigoo kooban awgeed muuqaalka inaanu dheeraan baan doonayaa. Kuwan uun baan kasoo qaadan doonaa. Marka anigu Control iyo C baan leeyahay, waan soo copy garaysan doonaa. Control iyo V baan tusaale haddaan leeyahay, ilaa inahan ayaan soo dhigi doonaa markaas. Marka adigu sida waxaad ka maamuli doontaa qaybta line-ka, calaynka ka maamuli doontaa. Waxaad leedahay bartamaha igee baad leedahay. Marka isaga si automatically ah qaybta bartamaha isku aadin doona. Kadib halkan waxaan soo gashan doonaa loogada. Kadib waan yareyn doonaa loogada, dhinacaasaan ka dhigi doonaa. Kadibna halkaasaan dhigin doonaa. Isla qoraaladan kalena waan soo copy garaysan doonaa iyagana. Control C baan leeyahay, isla halkaan soo dhigi doonaa. Halkan waxay naga harsan waxaa weeye icon sidee loo soo gashadaa. Iconkan waxaa loo soo gashadaa farta Typicon. Haddii kugu jirto computerka uu kugu jirto, way kusoo bixi doontaa. Waxaad tegi doontaa text baad tegi doontaa, halkan baad kasoo bedeli doontaa markaa farta aad doonaysa inaad ka dhigto. Marka aniga Typicon way igu jirtaa, Typicon baan tusaale kasoo dhigaya. Isla halkan baan soo dhigi doonaa, markaas aan kusii dayn doonaa.
Kadib sida markay kugu soo baxdo, waxaad dooran doontaa uun xaraf kasta wuxuu taagan yahay icon buu taagan yahay. Tusaale, haddaan iminka F taabto, Facebook waa laga soo saarayaa, iyo haddaan iminka W taabto, WhatsAppka iconkiisa laga soo saari doonaa. Kadib intaa markaan sameeyo, colorka waan ka bedeli karayaa. Tusaale, colorka waxaan ka dhigi doonaa blue baan saa ka dhigi doonaa. Marka designka hore halkan contact waxaa lagala soo xiriiraya halkan buu yaalaa. Inagu tusaale marka waxaan soo dhigan doonaa qaybtan get start, halkan iska diiwaangeli aan soo dhigan doonaa. Marka tusaale isla halkan ayaan dhigan doonaa. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa meesha lagala soo xiriirayo, lambarkaan soo qaadan doonaa. Kadibna lambarka umaan halkan keensanayaa laynahaas. Ka dhigi doonaa. Waa isku highlight garanayaa yar kor soo qaada markaas. Kadib waxaa inoo hadhay waxaa weeye qoraalka yar ee sare ee qarsoon, laakiin isla kaana wayn soo qaadan doonaa. Halkan baan dhigi doonaa markaas. Qoraalkan capacity-giisa baa la yareeyey. Marka hore sidan buu ahaa, caadi buu soo muuqday. Kadib qaabka uu usoo muuqan doono unbaa la yar. Inahaas ayuu cashirkeenu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.